Muxuu yahay qorshaha iyo xogta macluumaadka boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo ka qayb qaatay dagaalada Gaza, Lubnaan iyo Siiriya loogu gudbiyey maxkamadda dembiyada dagaalka? Haddaba yaa ka dambeeya qorshahan halista ah ee welwelka ka dhaliyey gudaha Israa'iil, gaar ahaan ciidamada? Arrintaasi oo ku aadan in suurtagal ay tahay askartaasi in lagu soo ogo dacwado la xiriira dembiye dagaal oo dagaalada ay ka qayb galeen ah. Arrimahan warbaahinta Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay aad uga hadlaysa. Waxaynu eegaynaa warbixin gaar ah oo mid ka mid a wargeysyada ugu afka dheer Israa'iil uu ka qoray arrintan. Wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa saaka daabacay warbixin sheegaysa in hay-ad xuquuqda aadanaha u dooda oo fadhigeeda uu yahay magaalada Brussels ee caasimadda waddanka Belgium ay daba socoto askarta Israa'iila ka qayb qaatay dagaalka, kuwaasi oo loo adeegsanayo baaritaanno iyadoo farahooda si dijitaala looga qaadayo goobihii ay tageen oo ay ka qayb qaateen howlgallada dhanka militariga, gaar ahaan jiidda Gaza, Lubnaan iyo Syria. Wargeysku waxa uu ku sheegay warbixintiisa in Hinda Rajab Foundation, oo ah hay-ad dhanka xuquuqda aadanaha, ay ilaa iyo hadda heshay magacyada 1000 askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil, loona gudbiyey maxkamadda dembiyada dagaalka ee Heeg xarunteedu ay tahay. Inta ay ka qayb qaadanayeen dagaalka jiidda Gaza, askarta Israa'iil waxay ka tageen cadeymo muuqda oo muujinaya waxa ay sameeyeen, iyagoo baraha bulshadana soo dhigay muuqaallo iyo sawirro, iyagoo mararka qaarkoodna duubaya falal dhaqan xumo ah oo u dhigmi kara dembi dagaal oo ay suurtagal tahay in dacwada lagula tiigsado. Laakiin wargeyska Haaretz waxa uu aaminsan yahay in dhaqankan uu jebinayo, sida hadalka loo dhigay, xeerka ciidamada Israa'iil ee loo yaqaano IDF, maadaama ay dhaceen intii lagu guda jiray howlgallada militari ee Israa'iil ay ka fulisay Lubnaan iyo Siiriya, iyadoo qaar ka mid ah askartuna ay hadda wajahayaan cawaaqib xumada ka dhalatay falalka iyaga laftigooda ay iska soo duubeen. Muuqaalada iyo sawirada ayaa ah kayd digital ah oo qarsoona oo looga faa'iidaysan karo in dacwad lagu soo ogo, ayna ka faa'iidaysan karaan ururada ka soo horjeeda Israa'iil ee doonaya in askarta Israa'iil la geeyo maxkamad, maadaama ay ka buuxaan caddaymo suurtagal ah oo la xiriira dembi dagaal oo ka dhacay Marinka Gaza. Dhaqdhaqaaqayaasha ayaa si saxa waxay u ogaan karaan goobta askartu ay joogaan, ama xitaa waxay sawiri karaan qariiradda oo faahfaahsan dhacdooyinka. Qaar ka mid ah tillaabooyinka xiga ayaa waxay noqon karaan, baa la yidhi, in internetka lagu baahiyo macluumaadka shakhsiyaadka askarta ka mid ah, si markaasi ay u suurta gasho in kooxaha internetka ee xadgudubada ama hanjabaadaha geysta ay u beegsan karaan askartaasi. Bilihii lasoo dhaafay, hay-adda Hinda Rajab Foundation waxay maxkamadda dibadda dagaalka u gudbisay magacyada boqolaal askari oo Israa'iili ah, iyadoo doonaysa in lagu qaado dacwad la xiriirta dembiye dagaal ama xasuuq oo ay ku jiraan Israa'iiliyiin haysta dhalashada waddamo kale. Arrintan waxay noqon kartaa mid ka mid a kiisaskii ugu waaweynaa ee la horgeeyo maxkamadda dembiyada dagaalka ee The Hague. Hay-adda waxaa hogaaminaya koox u dhaqaaqda arrimaha xuquuqda aadanaha oo ka soo horjeeda Israa'iil, waxaana ka mid ah Diyaab Abujaxjax oo ahaa madaxweynihii hore ee hay-addaasi iyo weliba xogayaha guud ee hay-addaasi Karima Hassoun. Sida ku xusan warbixinta Haaretz, hay-addu waxay doonaysaa in askarta la xiro marka ay safarra ku tagaan dalalka dibadda, iyadoo dhaqaaqayaashanu ay si dhow ula socdaan sawirada askartu ay soo dhigaan baraha bulshada sida Instagramka, Telegramka iyo Facebooka marka ay fasaxa ku jiraan, gaar ahaan marka ay tagaan xeebaha Thailand ama Sri Lanka, ama marka ay socdaal ku tagaan caasimadaha Yurub. Askarta iyo qoysaskooda ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay helayeen fariimo iyo wicitaan uga imaanaya xukuumadda Israa'iil, iyadoo ugu baaqaysa inay si dhaqso ah ugu soo laabtaan gudaha Israa'iil. Waxaana la sheegay in ciidamada Israa'iil ay aad markaasi u wajahayaan arrintan, iyadoo la sheegayo ilaa iyo 30 askari oo ka qayb qaatay dagaalka Gaza inaysan u safri karin dibadda, kuwaasi oo xogtooda bannaanka lasoo dhigay. Wargeyska ayaa waxaa intaasi ku daraya in Israa'iil ay ku tiirsan tahay iminka qubar dhanka sharciga ah oo qiimeynaya khataraha ay la kulmi karaan askarta iyo saraakiisheeda oo laga yaabo in waddamo kale dacwad lagu soo oogo. Sidoo kale ciidamada iyo waaxda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa la sheegayaa inay sameeyeen qorshayaal gaar ah oo loo xil saaray khubaro, kuwaasi oo ku aadan sidii loola tacaali lahaa kiisaskan. Wargeyska Haaretz ayaa ugu baaqay xukuumadda Israa'iil inay si dhab ah u wajahdo dhibaatadan halkii ay uga carari lahayd.
inay dhiiri geliso muwaadiniinteeda inay ka cararaan waddamada ay booqanayaan.
Waa tahay Mawlid, bal aan dhowr su-aalood oo la xiriira arrintan sheegaysa in hay'adda xuquuqda aadanaha ay u ololeynayso in la xiro ciidamada Israa'iil ee qeybta ka ahaa dagaalka ka socda marinka Gaza ee xasuuqa lagu tilmaamay. Sidee arrintan lagu ogaaday ama lagu helay cadeymahan ee askarta loo codsanayo si loo xiro?
Intaanan u daadegin jawaabta su-aashaada, Nimca, bal waxa yar horta aan iftiimin horta hay'addan Hinda Rajab Foundation la yiraahdo. Hay'addan waxaa loogu magac daray gabar yar oo Falastiini ah oo bishii January sanadkii 2024-tii lagu dilay bartamaha Marinka Gaza oo ciidanka Israa'iil ay dileen. Gabadhaasi sheekadeeda halkan ayaynu ka sii daynay, dhowr barnaamij baynu ka samaynay. Gabadhaasi iyada iyo lix qof oo qoyskeeda ka mid ah ayaa ciidanka Israa'iil ay xabadeeyeen ama ay toogteen. Waxaana muuqaaladii ama codkii la helay xilligaasi aan sii daynay ka mid ahaa oo daawadayaasha laga yaaba inay xusuustaan, iyadoo la hadlaysa laamaha gurmadka caafimaadka ee Marinka Gaza oo ay u sheegayso iyadoo leh nabadbaadiya, nabadbaadiya, qoyskeenna waa la xabadeeyey, waana la laynayaa. Gabadha markaasaa ugu dambaysa marka hadal. Xilligaas ayaa horta gabadhaasi la dilay. Muddo ayaa waxay taa gaarigii loo tigi waayey dhanka caafimaadka oo xitaa ay geli waayeen. Laba ka mid ah shaqaalihii caafimaadka oo damcay gabadha inay soo badbaadiyaan ayaa iyaga laftigii la toogtay. Horta gabadhaas ayaa loogu magac daray hay'addan, gabadhaas la yirahda Hinda Rajab. Marka nin reer Lubnaan ah iyo dhalinyaro kale oo u ololeysa arrimaha xuquuqda aadanaha ee Falastiiniyiinta ayaana sameeyey hay'addan. Weliba ninka hadda aan ka hadlayno ee u dhashay waddanka Lubnaan oo ka mid ah madaxda hay'addaasi, hadda ka hor waxaa si toos uga hanjabay wasiir ka mid ah xukuumadda Israa'iil oo leh adiga laftigaagan kuu soo soconnaa. Weliba ninkaasi waa nin degan waddanka Belgium. Marka horta hay'addu sidaasay ku timid. Arrintaa marka sidee lagu helay, haddaan u imaado ama usoo daadego su-aashaada, ciidanka Israa'iil waxyaala cajiib ay ka sameeyeen Marinka Gaza iyo meelaha kale ay tageen, xitaa Lubnaan ay ka mid tahay. Ayaga ayaa bannaanka issoo dhigay. Waxay soo gudbiyeen ayagoo ku ciyaaraya guryo Falastiiniyiin oo dadkii ay qaxiyeen, iyagoo maxaabiis ku ciyaaraya, iyagoo guryo qarxinaya. Mararka qaarkood intay sigaar shitaan, markuu sigaarka afka uu geliyo askarigu, miino gacanta uu ku hayo uu qarxinayo, guryo dhan uu gubayo, iyagoo taangiyo ku burburinaya guryo, iyagoo ku ciyaaraya qalabkii caruurta, baaskiilada iyo waxyaalahan kale ee mataqaanaa boombalaha loo yaqaano, iyagoo xitaa mararka qaarkood ku labisanaya dharkii haweenka Falastiiniyiinta ee guryaha looga qaxay, iyagoo guryaha bilileeqaysanaya sida wargeysyada Israa'iil ay qoreen, Haaretz ay ka mid tahay, dahab iyo waxyaalo kale kala baxaya guryaha ayaa la arkay. Marka waxaasoo dhan waxay noqdeen caddaymo. Marka caddaymahan dad baa isxilqaamay. Askari kasta markuu soo dhigo Facebook ama Twitterka ama TikToka ama baraha bulshada muuqaalkiisii ayaa la qabanaya, waa la diiwaan gelinaya. Marka la diiwaan geliya, askarigii wuxuu tegayaa marka waddan kale. Waxaa laga yaabaa inuu booqday Thailand oo kale, dalxiis uu aaday, ama Sri Lanka oo kale, ama Brazil oo kale, ama Argentina oo kale. Markaas waxaa la soo helayaa isagoo Gaza ka wada dhibaato burburin iyo isagoo xeeb jooga.